Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub, warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Waxaan barnaamijkan ku eegaynaa qaybta labaad ee ku saabsan qaabka ay u shaqayso shirkadda ka shaqaysa lacagaha dijitaalka iyo suuqyada dhaqaalaha dunida ee Siraad Prime, oo ka mid ah shirkadaha Soomaaliyeed ee sida casriga u shaqeeya, dhallinyaro Soomaaliyeedna ay abaabuleen oo ay agaasimeen. Haddaba qaybtii koowaad ee waraysiga waxaad ku daawateen madaxa ugu sareeya ee shirkadda Siraad Prime, Ustaad Nasri Cumar Axmed, oo ka hadlayay shirkaddan iyo qaabka loo furay, baahiyaha keenay in la furo iyo sida ay u shaqayso. Qayb ka mid a sida ay u shaqayso ayaan kusii socon doonaa iyo shuruudaha qofka looga baahan yahay iyo waxa ku waajib noqonaya shirkaddan iyo howlwadeenadeeda. Waxaa ila jooga Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xuseen oo isaguna ah maamulaha guud ee shirkadda Siraad Prime. Ustaad Cabdulqaadir waxa uu in muddo ah ku dhex jiray suuqyadan financialka ee dhaqaalaha dunida, lacagaha kala duwanna laysku weydaarsado oo billions dollar gaaraya maalin walba. Haddaba waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Ustaad Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xuseen, maamulaha guud ee shirkadda Siraad Prime. Ustaadii, soo dhawow, waan kaga mahad celinayaa in waraysigan aad adiga naga ogolaatay. Siraad Prime qayb ka mid ah dabcan waa la sharaxay. Qaybtan kale waxaan rabnaa inaan ku eegno, maadaama wixii casri ay yihiin, dad badan oo Soomaaliyeed aysan fahansaneyn teknolojiyadda halka ay marayso. Waxaa la yidhi akoonkaaga adigaa la soconaya, lacagtaada cidaad u dhiibanaysid ma laha, akoonkaagay kuugu jiraysaa. Wixii faa'iide ah ee la sameeyo ayaad adiguna in leedahay, shirkaddan in ay leedahay. Marka akoonka bangiga ee qofka uu leeyahay idinkaa la idiin soo diraya oo waxaa la leeyahay Siraad Prime akoonkeygaas iyo haya, mise akoon kale oo waxaa jira isaguna digitalka qayb ka ah oo qofka laga rabo qayb ka mid ah inuu la wadaago shirkadda si uu ula socdo dhaqdhaqaaqa wax meesha ka socda?
Ustaad Maslax, waa mahadsan tahay. Qodobka aad i weydiisay haddaan toos u galo, horta ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan fahansiiyo waxa markii la abuurayo. Annaga waxaan nahay dad diin leh, Islaam ah, og waxay dhib uga imaan karo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu dhibaateeyey barnaamijkan forexiska asagoo qaybo badan leh, laakiin barnaamijkan waa barnaamij 1900 hayaydii xataa shaqeynaya, asagoo magacyo kala duwan leh. Waa cilmi caadi oo la barto, qofkii bartana lacaga uu ka samayn karo. Sida loo barto jaamacadda uga barataan dhaqaalaha iyo accountantiga iyo labka uga barataan, waa cilmi loo barto, qofkii bartana uu wax ka samayn karo. So dadka waxaa fikir ka dhaadhacsanaa horta shaygan shay xun inuu yahay, maadaama lagu dhacay. Waxaa la yidhi Ha, god lagaa qaniin mar labaad kuma laabto.
Waa loo suurad xumay. Laaban.
Soomaalida way naceen bahalkan, laakiin anaga hadda habka aan wadno waa hab horta intaanu ummadda horkeenin oon ummadda aanan dhihin Siraad Prime wax lahaa jiro company la dhaho. Waa sida ustaadka hore uga dhawaajiyaba, 109 qofaa lagu soo tijaabiyey, hore loogu soo shaqeeyey. Waxay intaas naga ahayd intaana ummadda wax la hortagin, horta waxaan inay wax sax yihiin xaqiijin loo geeyo.
Xaqiijiya.
So mawduuca marka aan ka hadlayna ee ah akoonka, qofka markuu akoon furanayo asagaa wuxuu ku furanaya identitygiisa, passport ha noqdo ama ID ha noqdo, phone numberkiisa, addresskiisu ku furan doona.
Macluumaadkiisa gaarka.
Waana akoon shakhsiya uu asaga leeyahay, annaga wax naga quseeya akoonkaas ma jiro. Laakiin akoonkaas markuu furto, isla shirkadaasa waxay usoo diri doontaa wax la yidhahdo MT5. MT5 waxaa la yidhahdaa waa program kale oo dadka aaladda ku jira ee forexiska iyo suuqa digital ku jira ay yaqaaniin. Bahalkaas wuxuu keenaa waa meeshii shaqada laga dhex qabanayo. Tusaale, hadda markaa company furayso, companyga lacagtiisana waa gooni, dukaanka lagu shaqaynayana waa gooni. So qofka markuu lacagta soo shubto, wuxuu imaan doonaa meeshii laga shaqaynayo. So waxay siin doonaan user iyo password kale oo gooni ah oo akoonkiisa bangiga ka baxsan oo lagu furto wax la yidhahdo MT5. Annaga qofka waxaan kala macaamili doonaa marka in user iyo passwordkaas MT5-ka uu annaga nala wadaago. Kaas wax lacaga lagalama bixi karo, lacagna laguma shuban karo. Dadka yaqaano forexkana way yaqaaniin. So waxaa isleeyahay akoonka su-aashiisa intaas iga dhan.
Waayahay, isla su-aal taas daba taagnaan kartaa jirta. Qofkan haddii uu usoo bareero Inuu qayb ka noqdo Siraad Prime, lacagtii wuu bixiyey, laakiin aqoon uma laha forexiski. Shirkadda ma u diyaarsan tahay inay bixiso seminaaro dadka loogu yeerayo, la barayo horta wax laga shaqeeyo? Ilaan dadka Soomaaliyeed dad badan waxaan baranin, laakiin dhaqaala haystaa jiri kara. Qorshihiina taas ma ku jirtaa?
Ustaadii, annaga waxaa sameynaa waxa la yidhaahdo communication. Kambanigu wuxuu leeyahay, aniga maamulaha guuda waxaa bixiya waxaa la yidhahdo communication. Communicationka aan sameyn waxay tahay, qofka markuu nala soo xiriiro uu yidhahdo "Waxaan rabaa inaan shirkadda wax ku darsado," waxaan siinaa cashir waafi ah uu ku fahmi karo waxa ka shaqaynayno iyo sida u shaqaynayno, asagoonan fahmin systemka u shaqaynayno, saa u shaqaynayno, sababtoo ah shaqa namama dhex mari karto qof aan fahansanayn. So qofka waxaan fahansiinaa saa u shaqaynayno, qaabka u shaqaynayno, iyagoo PDF na waa u dirnaa si uu u fahmo. Shuruucda loo diraa shirkadda ku shaqaynayso, waxaa loo diraa qaabka u shaqaynayno, regulationka loo diraa, wixii uu waxaan ku fahmi lahaa magacan MAM ama multi account management waxa la yidhaahdana waa loo diraa si clear leh uu u fahmo.
Waaya, Ustaad Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xuseen, adigoo ah maamulaha guud ee shirkaddan, su-aalo kala imaan kara. Wixii markay cusub yihiin su-aalaha waa badan yihiin. Kan jooga Maraykanka iyo kan jooga Soomaaliya iyo kan jooga Kenya si isku mid ah miyaa loo qaabilaya, mise qof walba waxaa lagu qaabilayaa sharci gaar ah iyo waddanka uu joogo?
Wallahi waa su-aal aad iyo aad u fiican. Markay meeshaas marayso, qofka Kenya jooga ama kan Soomaaliya jooga ama kan Maraykan jooga wax difference oo noo dhexeeyo ma jirto, sababtoo ah waxa la xareysanayo waa system online ah. Qofku wuxuu geshan doonaa xogtiisa. Xogtiisa markuu geshtana xog kalaa lasoo siin doonaa. Xogtaas kale MT5 kiisa lasoo siiyo anaga nala soo wadaagi doonaa. So ama Maraykan joog ama Kenya joog ama Soomaaliya joog, basaboor Soomaaliya wado, it doesn't matter. So qofka waxaa laga yaabaa systemka lacagaha lala baxayo markay imaato in lagu kala duwanaado markii meeshaas laga hadlayo, laakiin in la create gareeyo oo lagu soo biiro companiga, so difference ma laha.
Waaya, dhinaca kale markaan dul istaagno arrintan lacagaha, qofka inta ugu yar iyo inta ugu badan ma ka fakarteen in ay awoodi karaan dadka Soomaaliyeed ay tahay? Tusaale ahaan, qofka ugu yar meequu ku maalgashan karaa? Qofka ugu badan ee meesha ugu sarreysa joogana imisuu ku maalgashan karaa ama qayb uga noqon karaa Siraad Prime?
Waa su-aal wanaagsan. Markay noqoto lacagaha, horta anaga wax noogu yar oo qofka lagu maalgelinayo, maalgelin kusoo darsan karo, waa $1000. So sababta aan $1000 uga dhignan waxay tahay, tusaale, qofka haddii $500 laga qaado, akoonkiisa khasaare yar uu ku arko, oolna shantaas boqol laga yaabo inuu dhibaato ku keenay, way adag tahay inuu khasaaraha aqbalo. Laakiin $1000 qofka haystaahi wuxuu awood u leeyahay inuu dul qaato wixiisa u dul qaato, sababtoo lacagtiisa wuxuu u jeedaa inay u kordhi doonto. Laakiin qofka shanta boqol haysto waxaa laga yaabaa khasaare markuu arkaba inuu naxo, dee $100 ama $50 khasaaraha markuu arko inuu is yiraahdo "War baashi waa kaa guban rabtaa." Laakiin qofka kunka dollar haystaahi wuxuu awood u leeyahay inuu ogaado waxaan marka horena uu galayay inay khasaare faa'iido lahayd, laga yaabay in uu dareemayana culays ka jiro iyo faa'iidada jirtaba uu dareemayo. Lacagta ugu badan ee lagu darsan karana xad ma lahan taas, qofku waxay ku xiran tahay si uu qanco. Dadka badan hadda 109-ka qof ee loo soo shaqeeyey, waxyaabihii aan ku aragna waxaa ka mid ahaa, tusaale, qofku wuxuu nagu darsan jiray $1000 oo tijaabo ah. Kunkaas dollar oo tijaabada ah markii wax u dhasho, uu arko inay waxa aan sheegayno ay run yihiin, qabaduu kasoo bixi jiray, wax badanuu kusoo darsan jiray. So marar badan marka waxaa dhacdo qof lacag badan haysto, laakiin inuu isdhaho shirkadda hala tijaabiyo, $1000 nagu darsado. Annagana waa dhahnaa fursad one month yana si so arag waxa sameyno. So one month kadib natiijo arki jiray, natiijadaas wuxuu kusoo darsan jiray lacagtiisa in ka badan. So badnaanshaha xad ma lahan, laakiin lacagta ugu yaroo lagu darsan karo shirkadda sharcigeedan u degan waa $1000.
Tan ugu badan, laakiin xad ma laha.
Xad ma laha.
Intaa doontaad ku darsan kartaa.
Intaa doonta ku darsan kartaa.
Way. Ustaad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xuseen, ilaa iyo muddo intee leeg aad ku jirtay suuqan dhaqaalaha dunida? Ma hal dhinacaad kale uga jirtay mise dhinacyo kala duwanba? Waqti waad soo gelisay, waxaadna fahantay in meeshan ay tahay meel mustaqbal uu ku jiro oo faqriga uu uga bixi karo qof kastoo ku dadaala.
Su-aashaas jawaabteeda markii loo fiiro, horta dhalinyarta Soomaaliyeed casrigan dambe waxay aada ugu soo indhaqabsadeen wax la yidhaahdo digital world. Qof walba si kala duwan uu isticmaalo. Mid uu isticmaalo inuu baraha bulshada wax kusoo gudbiyo, mid uu isticmaalo inuu lacag ka sameeyo, mid uu isticmaalo YouTubeska iyo waxyaabaha lamidka ah inuu wax ka sameeyo. So ummadda dhinacyo badan ay uga faa'iidaystaan. So suuqa financialka waa qeyb ka mid ah, waa dhinac ka mid ah suuqyadan ee wax looga faa'iidaysto. Aniga 2019-kii Kusoo biiray suuqan. Waa dambe oo aan arrimo family darteed uga baxay way jirtay, laakiin suuqan financialka xogta aan ka hayno si guud waxay tahay in waxaan lacag laga samayn karo, dad badanna ay ka sameeyeen, dad ay maanta milyaneere ka yihiin, dad ay bilyaneere ka noqdeen, dad waaweyn oo adduunyada laga yaqaano, Bill Gates iyo dad la midana ay si hoose ugu jiraan iyo si cadba, ama crypto ha ku jiraan ama qaybahan kale forexiska ha ku jiraan. So waa lagu wada jiraa, laakiin qaabka wax looga faa'iido iyo qaabka loo fahansan yahay lagu kala duwan yahay.
Waaya, marka xafiisyo ma jiraan oo aad ku leedihiin wadamo badan oo caalamka ah, maadaama shirkaddan aan fahmi karo inay cusub tahay? Tusaale ahaan Kenya oo kale, Soomaaliya way ka diiwaan gashan tahay, Muqdisho iyo magaalooyinka kale oo kale ma gaarteen? Wacyigelinta toos ma ugu martaan baraha bulshada? Dadka meelahay joogaan ma tagtaan oo ma u sheegtaan waxyaabahan? Qaabkay shirkaddu hadda ku shaqaynaysaa?
Ustaad Maslax, waa mahadsantahay. Su-aal aad iyo aad u muhiima pointigaas waaye. Ummadda horta waxaa u sheegaynaa kambaniganu ma ahan kambani xafiis loo furaayo ama xafiis u baahan, sababtoo ah xafiis waxaa u baahan qof ummadda xoolihiisa gacanta u gelina. Anaga xoola ummadeed gacanta kuma qabano. So marka xafiis furato, qofku wuxuu inta direct kuugu imaado wuxuu ku dhihi doonaa, "Xoolihii iga qabo." So annagoo taas ku ordayna, waxaa ka dhignaa xafiiskeena digital around the world. Meesha rabta joog, website aan leenahay, waxaan leenahay nambaro WhatsApp nalaga soo xiriiro, kuwa Telegram nalagala soo xiriiro. Qofka direct inuu noo soo waca u fudud, direct nala soo xiriiro. Gmail aan leenahay. Meesha rabta adduunyada on seconds waa lagu soo jawaabaa, xilliyada hurdada intaana ka ahayn. So waa lagu soo jawaabaa, halkaasaa lagaaga sharxi doona waxaa u baahan tahay adoo joogo xoolahaaga, maadaama aad gacanta ku haysatid, uma baahnid inaad xafiis tagtid. Marka horaana contract saxiixe waxa shirkadda iyo regulationkeeda iyo sidaa u wada shaqeeya.
Sharciyada u yaala. Dadaa waxay imaan karaan su-aal ah, waxaan rabaa inaan arko qofkii aan wax ku aaminay ee shirkadda ka tirsanaa. Tusaalahaan isku magaalaad joogtaan ama waxau rabaa qofka in si gaar ahaaneed uu kugula soo xiriiro. Macquul ma tahay inaad qaabishaan oo si physical aad isku aragtaan, san isku hor fadhiisataan adiga iyo qofka Siraad Prime qaybta ka ah?
Ustaad, waa mahadsantahay, su-aal fiican waaye. Bilcagsi waa u safarnaa.
Idinkaa baxayaba.
Xataa qofka hadduu meel fog joogo, waxa uu sheegaya wax run ka yihiin oo raba inuu meesha wax ku darsado, laakiin ogaado xogta saxda ah ee Siraad iyo se u shaqaysiiso wax ugu darsanayo, oo aan isla dhiilgareyno, intaan isla fahno, wax meel isla dhigno, waa u safarnaa. So taas macnaheedu waxay tahay qofka clientigeena saa u qancino xataa. So anaga already dad gambanayo ma nihin. Aaladda annagaa ishorkeenna, wejigeena yaa soo muujinay, magacyadeena, identitygeena yaa lahayaa. Dad gambaday oo godgala ma nihin. So shakiyaa imaan lahaa haddaa godgali lahayn, laakiin annaga yaa diyaara. Qofkii hadda Nairobi joogo kale oo maanta i dhaho, "Waxaan rabaa inaan kula fadhiisto oon barnaamijkaas kaala hadlo," every time anaga la fadhiisanaa. Dad badanaan inta ku qaabilnay oo dad badanoo nagu jiro oo 109 qof ku jiro.
Anaa ka mid ahaaba dadkii shirkaddan anaan kula fadhiista ii sharaxday qaabkay u shaqaynayso.
Si live loogu Haa, qofka si live ugu sharaxna hadduu u baahan yahay. Haddii kale uu xataa fog yahay, laakiin aan isla meel dhigno inuu qasab ay tahay inaan is aragnana, dartiis waa loo safraa. Lacagaha shirkadda ay u diyaar garaysa planningkeeda ka mid tahay qofka customerka inuu xaq u leeyahay inuu ku qanco shaygan hadduu diyaar u yahay asaga.
Waaya, ustaad Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xuseen, Soomaalidu waa dad dhib badan, dadka qaarna fahamka ku culus. Waxay u malaynayaan meeshan ayuuta inay tahay. Shirkadda Siraad Prime ma ayuutay ka shaqaynaysaa, lacag la urursanayo bishiiba qof la siinaya miya, mise way ka duwan tahay?
Waxaan horta ayuuto waxaan laiskula imaan karin. Lacagta see ayuuta u noqonaya markii qofka akoonkiisa ay lacagtiisa ku jirto? So ani Marka ani lacagta ani ku hayo aan qof siin karaa, maalinba hebel siin karaa, laakiin hadda akoonkaaga lacagta adaa gacanta ku haysatid, ani awood uma lihi.
Asaga gacantiisa ku haysta.
Xataa fiiri shirkaddu sida systemkeeda waxaa ka mid ah faa'iidada la sameeyo. Tusaale, kunkaaga dollar hadduu $1000 kuu fuulo oo adiga tuugnimo ku gasho, istiraahda, "Nimankan kunka dollar ay kuu sameeyeen waa u baahnaa lahayd ama ka qaadataa," ma iga qaadi karti 400 ani aan ku lahaa, 40 percentage ka ku lahaa ma qaadi karti. Ani hadda isku dayo inaan tuugnimadaas sameeyo xoolahaaga 600 aa dhacane, iimo shirkadda systemka xataa iima ogolaanayo.
Oo intiisa aad soo qaadato.
Like systematically u kala jaran yihiin lacagtan. So qofka adiga kunka dollar meesha uga dhex jeedo markaa la bax maagtid, 600 aa kusoo dhaceyso adiga client Ha, marka ani isdhaho ninkan xoolihiisa qaadan, 400 direct igu soo dhacay.
Waa wax automatic meesha ku xiran.
So ani adiga sabreedaan ahan. So ayuuta marka waxay imaan kartaa marka xoolaha gacanta ku hayo, faa'iidadaada ama capitalkaaga gacanta ku hayo, labadaba gacanta ma ku hayo. So faa'iidadaada caawa la bixi kartaa, biris waxaa la bixi kartaa, capitalkaagina at the same time. Caawa haddii arrimo family ku qabsadaan oo xaas kaa xanuunsato kale, xataa lacagtaada waa la bixi kartaa.
Adaa xor ah, adaa ismaamulaya.
Xor ah u tahay. Every time.
Waaya. Ustaad, su-aalaha kale imaan kara waxaa ka mid ah shirkaddan la rabo inaan shacabka u gudbino.
Arrinta ku saabsan marka ay timaado paymentiga, qofkan $1000 ayuu qayb uga noqday shirkadda. 1000-kaas dollar ama 2000 oo dollar qayb uu uga noqday, isbuucii tiro la ogyahoo lacag ah oo uu ku tashanaya ma jirtaa, mise hadba lacagtu way badnaan kartaa ama way yaraan kartaa?
Sida waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan. Horta waxaa la yidhi "Wamaa tawfiiqi ilaa billah", aayadda Qur-aanka. Ilahay horta hana waafajiya inta khayrka ah. Markay imaato shaygan maxaa lagu kordhi karaa? Maanta Axmed Nuur Cali Jimcaale xataa kuma sheegi karo inta Hormuud beris wax kusoo kordhi karto, oo ganacsi weyn oo system leh, wax kasta leh, kuma sheegi karo beris wax kusoo kordhaya. Supermarketka ugu weyn ee wadankan ku yaala haddaa weydiisay beris wax meeqa shay aa gadi karta, kuma sheegi karo. So that means horta ganacsiga lisma weydiiyey beris wax maxaa samayn kartaa, laakiin markii la noqoto probability, qofka maxaa wixiisa waxaa loogu kordhin karaa, kulley annaga sida probabilityga 30% ilaa iyo 40 inaan wax ugu kordhino. Laakiin per day markay noqoto, per day xisaab ma la xisaabin karo, sababtoo ah per day waa ganacsi maalinta aad soo gashay. Waxaa laga yaabaa maanta oo dhanba inaadan waxba shaqayn, waxaa laga yaabaa maanta inaad wax shaqayn, laakiin per day kuma xisaabin karno. Laakiin maanta markay noqoto oo kale, waxaa sii karnaa qofka probability in 40% ilaa iyo 30 ilaa iyo 50 inta udhexeyso in wax loogu dari karo, sababtoo ah taas markaa ku dhahayo waa natiijo aan soo aragnay in booskii clientigeena aan khasaare ku celi lahayn waxaa nooga badan intaa faa'iido ku celina. Weli ma dhicin clientigeena in bil uu ku dhammaysto bishaas uu khasaaro ku jiro. Like maalmaha gudaha bishaas uga dhex jiro way dhacdaa inay khasaaro dhacdo, laakiin at the end of the month waxa u shaqaynayna oo juhdi iyo cilmiga waqti u gelinayna waxay tahay clientigaas inuusan akoonkiisa kusoo xirmin bisha markii la xiraayo, inaysan kusoo xirmin wax khasaare la yidhaahdo oo wax ka faa'iido meeshaan.
Waaya. Dhinaca kale, Ustaad Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xuseen, maadaama waaye arag aad tahay oo in muddo suuq aad ku jirtay, Siraad Primena hadda hormoodkoodii aad ka mid tahay, mis leedahay dadka durbadii way la soo qabsanayaan fahamka ah in dijitaalka loo wareegay oo dukaankii layska dhex fadhiyey iyo wixii laga soo guurayo? Dadka hadda idiin imaadayse markii aad ku qanciseen, qaabka uga falceliyeen bal ka war.
Ustaad, waa mahadsanta, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Hadda dadka nagu xiran waxay u badan yihiin dhalinyaro ganacsiyo ku jirto caadiya, ganacsi caadi ku jirto, laakiin lacagaha savingska ay samaystaan nagu darsado. Waxaa kaloo ku jiro dad high rank ah oo xoolo haysto. Waxaa kaloo ku jiro dad ganacsata middle ah oo xoolo haysto oo waxay ka samri karaan nagu daray oo yiraahdeen bal waa idin tijaabinaynaa, way jiraan. So laakiin 109 qof, imagine iyadoonan marketing la sameynin oon dad laiskugu yeerin oo sidaan oo kale idaacadaha iyo meelaha laga shaacinin, 109 qof see ku imaan karaan?
Xalfad aan la qaban.
That's a good question inuu qofka isweydiiyo. So 109 qof waxay ku imaadeen qofkii oo qofka kale waxa xaqiiqda aan hayna oo originalka u sheegay. Annaga waxaan waa waxaa hubna markaan ummadda lasoo horstaagen waa maraa soo xaqiijin. So 109-kaas qof waxay ku imaadeen isku sheegid, hebel oo hebel u sheegay, niyo nimankan aniga shirkadan galay Haa, natiijadii waa tana, sidaasayna wax iigu socdaan, kusoo darso.
Wanaaggii buu arkay.
Maalin walba dadka hore clientiga wax u qabana client kale loo keeno. So 109 qof saasay ku dhalatay. So ka falcelinta ummadda aan ka filaynane, waxaan filaynaa in radu ficil adagna laga siiyo, laakiin waxaan rajaynaynaa markayna soo dhexgalaan sida 109-kaas ay u fahmeen una arkeen iskuguna waceen inay iskugu wici doonaan markay runta arkaan.
Insha Allah. Qaybihii danbaan soo gaarnay, Ustaad Cabdulqaadir. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeeda jira oo wax bartay, hami badan leh, haddana shaqo la'aan meel u jiifa. Suuqan waxaad ka dhawaajiseen adiga iyo Ustaad Nasriba qofkii juhdi ku bixiya in meel dhaqaale laga samayn karo, laga taajiri karo uu yahay. Dhalinyaradaas qaarkood wayna daawanayaan, inay sariirta jiifaana laga yaabaa. Maxaa fariina ood u diraysaa adigoo ah madax guud ee shirkadda Siraad Prime?
Wallahi ustaad Maslaxa, waa mahadsan tahay. Horta dhalinyarada, noloshu maalin ay istaagtay ma jirto, maalin ay istaagtay adduunyadan ma jirto. So iyada adaa ka tagayo ama iyadaa kaa tagayso, wax ka dhexeey ma laha.
Malaha.
So tusaale waxaa idinkugu filan, aniga qisooyinka hadda aan soo gudbiyo waxaa kamid ahaa inaa 15 days homeless magaaladan ku dhex ahaa. So nin 15 days homeless magaaladan ku dhex ahaa maanta wuxuu kaaga sheekeynayaa shirkad weyn uu rabo inuu ummadda u abuuro. So imagine, taasaa tusaale kugu filan. Qofka dhalinyarada inuu wax sameeyo just waxay u baahan tahay ku celcelin. Inta jeeraa kuftid macna ma samayn doonto. Qof ku aabiyeelay ma noloshu, qof walba wuu socdaa, qof kuu istaagi doonto ma laha.
No.
So waxaa lagu istaagi doonaa un intaa soconaysid.
Qof soconayo waa lasii garab qaban karaa. Noloshu ma istaagto haddii Rabbiga aa baratid oo wadada caadiga ay la yaqaaneen. Adduunyada waxay leedahay waxa la yidhaahdo ama ganacsiga ama waxa rabta shay, sunna kowniya leedahay Ilaahay uu abuuray. Sunnadaas haddaad raacdo, khayru khalqillaha la dhibaateynayo oo la dilayay oo la dhibaateynayo, haddana markuu isdadada waxaa la yaa ayuha almudathir qum fa andir.
Qum fa andir.
Kac, jijiif meeshaan ma uga gudbi karta noloshan. Nolol jijiif looga gudbayo maaha. Asoo Malak Jibriil soo ceejiyo oo inuu nafta ka bixi rabto asoo umale isku haysto, haddana waxaa la yidhi jiif ma uga gudbaysa xaaladaani, qum fa andir warabbaka fakabir. So ani waxaa dhihi lahaa waxay tahay dhalinyarta, qum fa andir, kaca oo naftiinana u shaqeeya, ummadana diinta u sheega. Diinta waa meesha asalka. Haddaadan lahayn back up ma soconaysid.
Ma soconaysid.
Qofka waa inuu back up yeeshaa, back upkiisana waa diin. So diintaada inaa hagaajisatid, haddana mar labaad aa kacdid, waa intaas un.
Way aad umahadsan tahay, Ustaad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xuseen ee madaxa guud ee shirkadda Siraad Prime. Aan kaga mahad celinayaa in waraysigan aan kula yeelanay. Waraysiya kalena insha Allah inaan samayn doonaan rajaynaynaa. Siraadna iyadoo maanta maalin ka duwan, meesha meel ka fiican joogta, inaan waraysigan isugu imaan doono. Guud ahaan halkaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigan oo ah qaybtii labaad ee madaxda Siraad Prime aan ku wareysanaynay. Waxaa nala joogay Ustaad Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xuseen oo ah madaxa guud ee shirkaddan, isla markaana wax badan oo xog ah naga siiyey shirkaddan iyo qaabka ay u shaqayn karto. Adiguna wixii macluumaad aad u baahan tahay, qaybta nambarada hoos ka muuqda ayaad si toosa kala xiriiri kartaa. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo. Ma doonaysaa in lacagahaaga oo gacantaada ku jira aad lacago kale oo faa'iido ah hesho, keliya adiga oo akoonkaaga ku xiranaya shirkadda Siraad Prime oo ka shaqaysa howlaha isku bedelidda lacagaha digitalka ee forex? Adigoo lacagtaada haysanaya, cidna gacanta aan ugu shubayn, akoonkaaga gaarka ah ku ilaashanaya, ayaa shirkadda Siraad Prime ay kuu ballan qaadaysaa in heerkaaga midowga dhaqaale ee shirkadda aad ku heli doonto 60% faa'iido bil walba. Dhaqdhaqaaqa akoonkaaga adigaa toos ula soconaya, xilli walbana awood u leh inaad lacagahaaga la baxdo. Aqoon-yahano xirfadlayaal suuqyada caalamiga ah ayaa kuu ballanqaadaya hufnaan, heeganaan, hirgelinta himiladaada dhaqaale. Lacagaha ugu yar ee aad qayb uga noqon karto Siraad Prime Forex waa $1000 oo keliya, ka badanna qayb waad uga sii ahaan kartaa. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, kala xiriir websaytekooda iyo taleefanada shaashadda ka muuqda.